10-ka su'aaloodka maanta imise ayaad ka jawaabi kartaa? Aqoonta guud waa badweyn aad u baaxad weyn, halkaas oo luul akhbaartu ay ku kala firirsan yihiin gunnada maadooyinka tirada badan. Su'aalaha maanta waxaa loogu talagalay in lagu xujeeyo garaadka iyo in la ballaariyo aragtida maskax kasta oo xiiso leh. Su'aalahani waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan, iyagoo siinaya aragti ku saabsan mosaic hodanka ah ee aqoonta aadanaha. Haddaba aynu dul saarno koofiyadaha fikirka oo aynu aragno inta ka mid ah 10-kan su'aalood ee aad si sax ah uga jawaabi karto. Su'aasha koowaad. Waa maxay caasimadda jasiiradda Seychelles? Jawaabta koowaad waa: caasimadda dalka jasiiradda Seychelles waa Victoria. Su'aasha labaad. Cunsurkee ayaa leh lambarka atomiga 79? Jawaabta laba waa: cunsurka leh lambarka atomiga 79 waa dahab. Su'aasha saddexaad. Waa kuma qoraaga sheeko yaqaanka Nin la Arki Karin? Jawaabta saddex waa: sheekada Invisible Man waxaa qoray Ralph Ellison. Su'aasha afar aad. Yaa sameeyey riwaayadaha Afarta Xilli? Jawaabta afar waa: bandhig faneedka Afarta Xilli waxaa sameeyey Antonio Vivaldi. Su'aasha shan aad. Kelmadee cilmi bulsheed ayaa qeexaysa ifafaalaha ay deegaanada magaaladu sii fidayaan oo ay qarqiyaan dhulka miyiga ah? Jawaabta shan waa: ereyga bulsheed ee qeexaya ifafaalaha ay magaalooyinka ku ballaadhiyaan oo ay qariyaan dhulka miyiga ku hareeraysan waxaa loo yaqaan magaalaynta. Fikradda kale ee la xidhiidha waa rarnimada, kaas oo bixiya qaab dhismeed aragtiyeed oo isku dhafan oo ka gudba kala qaybsanaanta miyi iyo magaalo. Waxay aqoonsan tahay dabeecadda aadka u firfircoon ee magaalaynta. Sii wadidda miyiga magaaleedka waa fikrad kale oo soo jeedinaysa inay jiraan heerar jajabin oo bulshooyin, kuwaas oo isku daraya walxaha sifada miyi iyo magaalaba. Su'aasha lix. Laga bilaabo Juun 2024, waddankee ayaa dhowaan bilaabay wakaaladiisii ugu horraysay ee hawada sare oo leh qorshayaal lagu dejinayo Mars marka la gaaro 2045? Jawaabta lix waa: laga bilaabo Juun 2024, Koonfur Kuuriya waxay dhowaan bilowday wakaaladeedii ugu horraysay ee hawada sare, Maamulka Hawada Kuuriya, KASA, iyada oo qorshaynaysa in ay ku degto Mars marka la gaaro 2045. Waddanku wuxuu qorshaynayaa inuu 100 trilyan won, 726 bilyan, ku maalgeliyo sahaminta hawada sare ilaa markaas. Aasaaska KASA iyo dayaxa iyo qorshooyinka Martian waxay muujinayaan kor u kaca hamiga hawada sare ee Aasiya. Su'aasha toddobo. Magaca webiga mara Baqdaad? Jawaabta toddoba waa: webiga mara Baqdaad waa Tigris River. Su'aasha sideed aad. Waa maxay magaca kombyutarka ugu horreeya ee la samayn karo? Jawaabta sideed waa: kombuyuutarkii ugu horreeyey ee la samayn karo, elektaroonig ah, kombuyuutar dhijitaal ah oo ujeedo guud ah, waxa uu ahaa ENIAC, isku xidhaha tirooyinka elektarooniga ah iyo kombiyuutarka, oo la dhammaystiray 1945. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in kombuyuutarkii ugu horreeyey ee adduunka la sameeyo uu ahaa 3, kaas oo ahaa Turing Complete, wuxuuna bilaabay bishii May 1941kii.
Intaa waxaa dheer, Colossus sidoo kale dadka qaar waxay u tixgeliyaan inuu yahay kombuyuutarkii ugu horreeyey ee barnaamij la samayn karo. Su'aasha 9aad. Waa maxay magaca farsamada rinjiyeynta ee uu isticmaalo Leonardo da Vinci ee Mona Lisa? Jawaabta 9 waa Leonardo da Vinci wuxuu u adeegsaday farsamada rinjiyeynta loo yaqaan sfumato Mona Lisa. Farsamadan waxay ku lug leedahay isku dhafka jilicsan ee midabada, abuurista kala guurka jilicsan ee u dhexeeya iftiinka iyo codadka madow, iyo mararka qaarkood inta u dhexaysa midabada. Farsamada sfumato waxay keentaa kala guuro khiyaano leh oo ku dhowaad aan la fahmi karin, taasoo siinaya rinjiyeynta mid ethereal ah, ku dhowaad tayo sixir. Intaa waxaa dheer, Leonardo wuxuu adeegsaday glazing xijaab, farsamada rinjiyeynta saliidda oo adeegsata lakabyo badan oo faashad khafiif ah oo midabaysan dusha rinji ee hadda jirta, taas oo gaaraysa kala duwanaansho yar oo midab iyo hadh ah. Farsamooyinkan isku dhafan ayaa gacan ka geysta sawirqaadaha dhabta ah ee cajiibka ah iyo dareenka qoto dheer iyo saddex cabbirka.